Sawirkan fiiri, waa midka sababi doona weeraryahanka qaranka waddanka Masaarida in intaan wixii ka dambeeya uusan ciyaarin tartanka African Cup Nation. Sawirkan sideedii kaga muuqata waxaa ku wada qoran laba tiro, waana tirada Maxamed Saalax dabcan ka dhigi karta haddii uu gaaro dhaliyaha ugu sarreeya ee taariikhda Masar ee dhanka goollinta. Laakiin rikoorkaas waxaa laga jebin doonaa tababaraha hadda maamulaya qarankan, ninka lagu magacaabo Hossam Hassan. Maalin hore waxaa jirtay TikTok inaan soo dhigay Samuel Eto'o Fils oo Vincent Aboubakar uga reebay arrin la xiriirta goolintiisa ama rikoorka goolinta asaga uu leeyahay inaan la jebinin darteed ayuu Vincent Aboubakar, oo ah ciyaartooy talent leh, qarankaana wax badan soo caawiyay, uga reebay ciyaaraha African. Haddaba waxaa leeyahay marka Mo Saalax iyo sidoo kale Hossam Hassan oo ah tababaraha qaranka waddanka Masar waxaa u dhexeysa oo keliya afar gool. Si Saalax uusan afartaas gool u gaarinna, waxay u baahan tahay Saalax in keedka la dhigi doono, sida ay sheegayaan wararka qaar ee kasoo baxaya qaaradda Afrika, gaar ahaan warbaahinta aadka u tabanaysa ciyaaraha Afkan ee ka soconaya gudaha waddanka Morocco. Si kastaba ha ahaatee, arrintan way u badan tahay ay dheheen qolooyinka marka la fiiriyo arrimahan dabagala, islamarkaana dabcan waxaa la ogsoon yahay in Afrikaanta ay ku adag tahay inay arkaan rikoorkooda oo la jibinaya ayagoo awooda inay gacanta ka qabtaan qofka jibinaya. Haddaba marka Saalax haddii aaweyso ama Saalax oo aan loo camiraynin oo banooniga macnaha muxuu ahaa weerarka marka uu joogo si fiican loola ciyaarin haddaa aragto, waxaa la rabaa inaa iska fahanto afartaas gool inuu gaaro waa lagala dagaalami doonaa, sababtoo ah haddii uu shan ka dhigto asaga ah dhaliyaha ugu sarreeya, hadduu afar dhaliyana asaga ayaa la silmay Hossam Hassan oo ah macalinka wakhtigan ee qaranka waddanka Masar. Haddaba daawade, Afrika wax walbaa ka suuragal ah. Macquul ma tahay Maxamed Saalax in keed lagu qabto si rikoorkan uusan u gaarin ama uusan u jibin? Wixii aragtiya waxaan jeclaan lahaa qaybta commentiga inaad nula wadaagto. Aad iyo aad ayaa saaxiib yaal u mahadsantihiin.